Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga dareemayaa horumaro dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah laga soo bilaabo 26-kii Diseembar 2016, xilliga oo lagu guuleystay soo afjaridda colaado iyo dagaalo ka ognaan jiray gobolka Mudug, taa ay gacan weyn ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo qaarkood dalka dib ugu soo laabtay ayaa hormuud u noqday horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka, iyagoo ka faa'iidaysanaya nabadgelyada isdhexgalka bulshada Gaalkacyo. Cabdul Jaamac Geelle oo ka mid ah ganacsatada dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana dhowaan magaalada ka hirgeliyey goobo qayb ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena qurbajoogta Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inay dalkooda dhistaan, ayaa maruu ka hadlayay shalay munaasabad lagu daahfuray mid ka mid ah xarumahaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee Puntland iyo Galmudug oo iyagu si wada jira uga soo qayb galay. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sidii ay ugu soo dhiiradeen in Gaalkacyo ay ka sameeyaan horumarro dhanka ganacsiga iyo maalgashiga.
Global Guardian waxay ka timid Hodan Global oo 2 sano ka hor la furay magaalada Gaalkacyo. Ka horna waxay ka timid Hodan Global. Businesskaana ilaa 30 sano waa soo jiray. Sidaas ayuu farcankiisu u dheeryahay. Waxaan aragnay, maadaama halkaan mar aan nimid adiga 2 sano ka hor, baahida ka taagan gobolkan oo businesska ah, caruurteennii meel ay ku cayaaraan aysan haysan, ubadkeenna, dadkeenna meel ay ku caweeyaan, hoolalkan waaweyn. Run ahaantii sidaas ayaa markaas nagu dhalisay inaan hoteelka dhisno, haddana ku xijinno beertii iidaha iyo faamiladu iyo ilmahooda ay keeni lahaayeen.
Shukri Cabdi Cali, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Puntland, iyo Daa'uud Sheekh Ibraahim oo iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan maalgashiga iyo horumarinta dalka.
Kasab xalaala Ilaahay ha idinka siiyo, Allana ha idinku anfaco. Annaga iyo intii ka intifaacsatana Ilaahay ha nagu ammaanaysto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, haddaanu nahay reer Mudug, dadka hantida Ilaahay siiyo, Ilaahay uu gacmahooda waxgeliyey oo mulkiga Ilaahay siiyey hantida, in ay waddanka deegaankeennan gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, ay quruxsadaan, waxoodana u huraan. Runtii waxa weeye, qof waliba bini aadamka Ilaahay meel buu ku abuuray. Meesha Allah subxaana wa tacaala inagu abuuray haddaynu nahay reer Mudugna waa Gaalkacyo. Ayadaa inoo baahan inaynu qurxinno, inaynu ka shaqayno nabadeeda, inaynu ka shaqayno wadajirkeenna, inaynu ka shaqayno sidii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay dad aan kala maarmin oo aynu u nahay geed iyo xididkiis.
Munaasabadan oo sidoo kale intii ay socotay ay ka hadleen salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Degal, kuwa oo soo dhoweeyey in dalka laga samaysto horumaro ganacsi iyo maalgashi oo ay sheegeen inay tahay mid ku timid amniga iyo nabadgelyada isdhexgalka reer Mudug, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mukhtaar Cali Cilmi oo iyagu xaruntani xarigga ka jaray.
Wada shaqaynta xaqa aad nugu leedihiin ka maamul ahaan na diyaar baan idinla nahay har iyo habeenba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo bulshadayda Galmudug iyo Puntland ee qiimaha badan hortayda fadhiya, Gaalkacyo waa mid, laba ma noqon doonto, waana ka shaqaynaynaa insha Allah. Saaxiibbadii naga horreeya halka ay soo gaarsiiyeen annaguna waa ka sii wadaynaa. Ugu yaraan meel laga gaari kara in lagu mideeyo inaan uga tagna intaan joogno insha Allah.
Shabaab yahow, dhegaysto, kuwa berri dalkooda dhexlaaya xukunka looga dhaadhicinaatiin baldhuuxoo dhadig iyo laboodba wakhtiyadu dhaafine, dhigashada tacliinta iyo dhismaha ka qaybgala, nabaddana hee dhabaddana ku dhiirada. Aad iyo aad baa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.